Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena Hikaadshe. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar ah barashada Ingiliishka. Barashada Ingiliishka. Casharkani wuxuu ka kooban yahay ereyo Ingiliisha iyo micnahoodii oo af Soomaali ah. Qeybtan bidixda ka xigta oo waxa weye Ingiliishka ku hoos taala waa ereyadiiyo Ingiliisha, halka af Soomaali ku hoos taalna waa ereyadii micnahoodii oo af Soomaali ah. Ereyga koowaad muxuu leeyahay? Love. Love ma ahan love, ma ahan. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxay isticmaalaan love, "I love you." No, taa maaha macnaha. I love you, I love you, waan ku jeclahay weye. Waa kalkacayl ama jacayl. Support. Support waa caawin wey, caawin ama caawimaad. Support waa taageero. Caring waa danayn. Caring waa danayn. Unity waa isku duubni ama wadajir. Unity waa isku duubni ama wadajir. Loyalty waa daacadnimo. Loyalty waa daacadnimo. Trust waa kalsooni. Trust waa kalsooni. Understanding, isfahan. Understanding, isfahan ama fahmid. Respect, istixgelin ama xurmo. Respect, istixgelin ama xurmo. Growth, koriimo. Growth waa koriimo.